Taasaan Etoobiya u tagnay, hawshaasaanu ku jiray.
Maxaa idinka qabsoomay?
Waxba kama qabsoomin oo runtii waxaan soo dhoweyn waan ka helay, nabadgelyo waan ka helay, carablaalaadis waan ka helay, waayo interest bay lahaayeen. Interestkoogu wuxuu ahaa badda. Badda waxaa loo maraa sharciyada adduunkaa loo maraa, international law of sea baa jira. Kaas waraaqaha yaalla maanta anigaa qori jiray.
Idinka qudhiinana waxaa la idinku xantaa, waxaa la yidhi fula xantiisama mooye. Soomaalida qaar ba waxay dhahdaan Awdal State Movement iyaga qudhoodu armay jaranjaro ka dhiganayaan siyaasadda Somaliland ay ku gaadhaan. Aragtida maxaad ka odhan lahayd, hogaamiye?
Isticmaarku wuxuu dabada ka riixiyey Christianity ba ahayd. Diin baa yaa la rabay dhulkan, diin baa lagu qabsanayey. Taasaan hor joognay annagoo had iyo jeer taariikhdaasaanu haynaa, taasaan yaa runtii aan ku fadhinaa, taasaanu difaacaysa.
Cali Ibraahim Baxar waa hogaamiyaha maanta hogaaminaya Awdal State Movement. Kaba soo qaad haddii maamulka Somaliland horjoogayaashiisu mansab fiican iyo xil fiican iyo saami qaybsi fiican ay ku siiyaan adiga gobolkaaga, dhaqdhaqaaqan ma ka tanaasulaysaa?
Meel lagaga dhawaaqay waxaanu raacsannahay goonigoosad oo ummadda Soomaaliyeed baan ka go'aynaa, meel lagu saxeexo reer Awdal ay saxeexeen ma jirto. Iyagaa ku dhawaaqa, iyaga laftooda. Kii horreeyay Cabdiraxmaan Tuur markii meesha laga qaadayay ma goonigoosad buu ku dhawaaqay? Kuma dhawaaqin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban ama waraysigan waxaa igu weheliyaa martina igu ah mudane Cali Ibraahim Baxar oo ah hogaanka Awdal State Movement. Awdal State Movement qadiyadeeda waayihii ugu dambeysay Soomaalida inta la socota xaaladaha geyga Soomaaliyeedi way ka dharagsan yihiin. Hogaamiyahana waxaan wax ka weydiin doonaa, haddaan eebe maaha odhanin, bal qadiyadda ay u taagan yihiin baryahan, dhaqdhaqaaqa ay wadaan, kacdoonka gobolka ka jira iyo wuxuu ku salaysay. Mudane hoggaan, soo dhowaad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaasim adeer, waan dhowahay.
Marka hore, Awdal State Movement ayaad hogaamiye u tahay. Awdal State Movement ujeedka loo aasaasay iyo waqtiga la aasaasay si kooban haddaad noogu dulmarto.
Horta Awdal State waa urur soo jiray intaanan movement ku darin. Waa urur oo soo jiray oo muddaba soo dhisnaa, marxalad soo maray, laakiin qadiyaddu had iyo jeer waxay ku wajahan tahay Awdal State sidii looga saari lahaa gacanta SNM oo dhowr iyo 30 sano ku habsatay, ummaddana aad moodday inay u diiday wixii ay noqon lahayd, horumarkii ay yeelan lahayd iyo aragtidii ay lahayd ee ummadda Soomaaliyeed kaga mid noqon lahayd loo diiday. Taasaanu doonaynaa inaan ka saaro, aan ku biiro aragtida ummadda Soomaaliyeed, wehel u noqono qadiyadda weyn ee qaranka ummadda Soomaaliyeed oo aad mooddo inuu hadda meesha kasii baxayo. Taasaanu doonaynaa inaan hawsheedu ay noqoto.
Waa hagaag. Waxaad carabka ku dhufatay SNM inaanu gacanteeda ka saarno. SNM sidaynu ognahay waxay ahayd jamhad xilligii dagaalamaysay dowladdii Soomaaliya ay dhisnayd, kadibna u xoobsiibatay maamulka Somaliland. Deegaanada aad hadda hoggaanka u tahay kaalin noocee bay ku lahaayeen SNM hadday tahay iyo maamulkan haddeer u xoobsiibatay labadaba?
SNM inkastoo huwan tahay magac Soomaaliyeed oo Somali National Movement, oo ururadii bilaabmay ee qadiyadan maaragtay ummadda Soomaaliyeed markay burburaysay kuwo badan baa ka soo baxay oo lug ku yeeshay burburka ummadda Soomaalida meeshay doonaan ka dhacaane. SNM waxay ahayd group markaa qabiilaysan markiisa horeba, oo runtii iyagu qadiyadda jiritaanka qaranka Soomaalida marka horeba aan ogolayn buu ahaa. Markii dambe oo ay dhulka ay qabsadeenna qabiil buu gebigiisuba noqday. Marka qabiil baa raba inuu xakumo ummaddan oo dhul degan Somaliland. Runtii ummaddan waxan ay la baxeen gobollay ahaayeen marka hore. Gobolladaas waa ka mid ahaa gobollada kale ee ummadda Soomaaliyeed markaa qaranku ka dhisnaa bay ka mid ahaayeen. Awdal gobolladaasay mid ka mid ahayd, laakiin hadda waxan ay maamulka ay ku sheegayaan iyo Hargeysa, maamulka Hargeysa ee Soomaali diidka ah baa isku magacaabay inay xakumaan oo ay runtii afduubaan dhul badan oo ummadda Soomaalidu marka horeba ay u qaybsanaa oo qabaa'il degayay. Waxaa ka mid ahaa SSC Khaatumo oo hadda ka farabaxday Oo dhulkii ay lahayd la soo noqoto. Shalata aanu soo marray oonu soo aragnay. Waxaa ka mid ah Awdal oo ilaa maalintii ay SNM soo gashay dhulka diidanaa. SNM marka ay soo galayso dhulka ma ahayn ummad ku tala gashay in dhulka waqooyiga lagu sheego dadka degan inay cadaalad ku maamusho, inay ka qayb geliso maamul xitaa oo wax lagu yeesho. Iyaga oo ishaysta markay soo galeen la yidhi dhulkaadii oo ha la dego oo ummadda ha la kala badbaadiyo ee loo dhiibay maamulkiina, waxay noqotay inay ugaadhsadaan dadkii kale ee dhulka la deganaa oo ay ka mid ahay Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Taas weeye marka wax lagu kala duwan yahay. SNM waa magac Soomaali huwanaa, laakiin qabiil.
Laakiin qabiil ahaa. Okay, waa hagaag. Deegaanadaada haldoorka ka soo jeedaa marka ay maamulka Somaliland ee aad ku tilmaantay Soomaalidiidka marka ay la garnaqsanayaan, waxay idhahdaan annagaa dhisnay Somaliland, gurigayagaa lagu asaasay 93-ka, annagaa taabagelinay, la-aanta iyo may dhisantee, madaxweynaan ka noqonnay, ku-xigeen baan ka nahay, wasiiraan ku leenahay. Maamulka Somaliland iyagaa u mana sheegta inay tacabkooda leeyihiin. Deegaanadaada ma xaqiiqbaa inay SNM-na tala iyo tayaba ku lahaayeen, maamulka uu xoobsiibtayna ayagu ay dhiseen?
Horta waxaa qof iska yidhaahdaa ama qof labaad yidhaahdaa ma noqon karto wax ummadoo dhan saamayn karaa. Qofka odhanaya annagaa dhisnay ama maamul ama samaynay, siyaabo badan baad u eegi kartaa. Nin walaalkaaya oo wada degtaan oo wada nooleedeen oo waalan markuu kuu yimaado, inaadna qori qaadato la dagaalanto iyo inaad tidhahdo horta la dejiyo oo ummadda hala nabadgeliyo, labadaba waa mid un. Annagu dadka markaa miir qabaanu hayn. Dadka markaa waxaanu idhi warbalkaalaya oo markaad eegto reeraha labada dhinac, markaad eegto dagaalaa lagu bilaabay, nabadgelyo laguma soo gelayn meesha. Xaggana waa laga bilaabay bariga, galbeedkana waa laga bilaabay oo ilaa xeebaha laga galay, xagga dushaa laga galay. Ood og tahay taariikhda inta qofka la dilay, dagaal baa socday, isdilkaa iyo dhiiggaa dhacaya oo ujeeddadiisa aanu fahamnay. Markaa odayaashii wakhtigaa joogay oo taariikhiyan had iyo jeer markay wax jiraan, dee odayaasha had iyo jeer inta guurtida ayaa loo yeedhi jiray oo xallili jiray. Waa loo dhannaa, waxaa la yidhi aynu dejinno dadkan, aynu nabadgelyo raadino. Soomaaliya markaa meel walba ka gubanaysay, meel walba waxbaa ka socday. Marka inta ay ku baxeen oo la is yidhi maaragtay aan yeelo, waxay ahayd war horta bal aynu nabadgelyo. Oo ninbaa waxaa la yidhi rasaas baa kaga dhacday barida kaga dhacday. Hadhow baa la yidhi war bal qabto, war aan fadhiisto, war tan horta iga saara buud. Ma garata? Micnuhu waxa weeye in dadkan horta la dejiyo. Annagaa u miyir qabnay dhulka, waa lanagu soo qaxay. Boorama waxaa joogay, waan tegay anugu wakhtigaa. Boorama waxaa joogay wax alla wixii Hargeysa ka soo qaxay baa joogay. Qaxooti dhan baa iskuulladii qabsaday, dhakhtaradii qabsaday, lagu hayay. Ummaddii baa meesha deganayd. Marka kuwaasaa xitaa lagu badbaadinayay. Had iyo jeerna siyaasaddu oo ummaddu dhaqankeena ka mid ah waa in gees la hoos fadhiisto, waa in la wada hadlo, waa in badbaado laga shaqeeyo. Had iyo jeer nabadgelyada ay ummadda Soomaalidu inta badan ku wada nooshahay. Marka haddii aanu aasaasnay, wakti baanu siinay, gacan baanu siinay, wanaag baan ka talinay, laakiin talada kii loo dhiibay markaa ee la yidhi war bal ku qaboobo bay ku xidhan tahay inuu fahmo taladan loo dhiibay in loo wada dhiibo ummaddu la leedahay. Taas wey.
Talada aad u dhiibteen iyo garabka aad siiseen ee aad sheegtay, iyagu gooni ugoosad bay wadeen. Aragtida gooni ugoosadka markaa miyaad ku raacsanaydeen oo dib baad iska bedesheen, mise markaa horeba kumayd raacsaneen aragtida?
Marnaba maqli maysid nin iyo laba yidhaahdo waan maqlay meel lagaga dhawaaqay waxaanu raacsannahay gooni goosad oo ummadda Soomaaliyeed baan ka go'aynaa. Meel lagu saxeexay reer Awdal ay saxeexeen ma jirto. Iyagaa ku dhawaaqa, iyaga laftooda. Kii horreeyay Cabdiraxmaan Tuur markii meesha laga qaadayay ma gooni goosad ba ku dhawaaqay? Kuma dhawaaqin. Marka gooni goosad mar dambe waa fikir markaa iyagu qabeen oo horeba u jiray baa dareen baa jiray oo mar horeba u dhacay oo mudaharaada waxaa laga yaabaa inqilaab ay isku dayeen inay ku gooyaan, kala gooyaan ummadda Soomaaliya mar horeba. Marka wixii u qarsoonaa markaa oo inay goostaan ah oo aysan iyaguba u dhannayn baa marka dambe laga dhigayaa wax loo dhannaa. Laakiin meel lagu saxeexo la yidhi waanu gonay oo nin reer Oday uu saxeexay la heli maayo.
Waa hagaag. Dhaqdhaqaaqa aad hoggaanka u tahay baan rabaa inaan dhowr kelmadood kaa weydiiyo ama dhowr su'aalood kaa weydiiyo. Muddo buu soo socday fekerkaasi.
Laakiin muddo sanad iyo wamaa zaada ah, haddaan khaldanayn, baad hormuud ka tahay. Muddada sanadka iyo wamaa zaadada ah ee aada hormuudka ka tahay Awdal State Movement, maxaa la taaban karaa oo hal iyo laba iyo saddex oo idiin qabsoon?
Horta sanad way ka yar tahay.
Waay.
Sebtembar bay ahayd markaanu bilownay. Sanadka gudihiisa annagu markii aanu bilownay, dad badanoo waxaa jira hadda ku jira ururka ku jira, anu weligay kama mid noqon Awdal State hore. Wuxuu ahaa uun wax laysku jiijiito oo laysku hayo afkaar oo anigaa wadi, anigaa wadi. Waxaa noo muuqatay markaa kulley group yar oo anigu aan ku jiro oo uun iska samafalka inta badan ka shaqayn jiray, amba iskuulla dhis, amba waxyaabo qabo, amba mogtahay had iyo jeer ummadda wixii udana ka shaqayn jiray baa wuxuu fiirsado. Waxaan idhi, warnimayahow, Awdal State waxay xambaarsan tahay waa magac muhiima, waa sharaftii ummadda, wayna runtii habboon tahay in waxa loo igmaday ee magacu huwan yahay in ay qabato. Marka tafaraaruqa jira in aan isku keenno oo anigaa kanaa madaxa, kan kalaa madaxa, kan kalaa madaxa, inaan isku keenno baa anaga horta na geliyey oo anigii rag kala geshay. Mid kasta oo markaa guruubadaa sheeganayey waa la fadhiisanay, kow, laba, saddex, afar, shan, waa wada hadallaa. Waxaan idhi, wareedhaha, bal waxaad iskugu timaadaan fikir u gudbi kara ummadda in wax loogu qabto. Wuxuu shakhsiyaad ma aha, waa qadiyad weeye. Qadiyadda markaa ku focus garooba, heelow adiga taad magacaad la baxday amba magacan adigu sida magaca aad uma lihid. Awdal State waa maxay? Waa statekii Awdal, qofna ma laha. Waxaad ku qabata adigu haddaad doonayso inaad madaxweyne ka noqoto, hadhow yeelo, ummadda ula tag, ummadda markaa ha ku doorato. Laakiin marka hore ummadda waxaad ujeeddada waxaan uu leeyahay maxay tahay? Maaha magac baan bixiyey, maaha. Waxa weeye waxa ujeeddadu ay tahay oo taa aan ka hadlaya ah, oo inay Awdal iyadu ismaamusho, dhaqaalaheega, horumarkeeda, masiirkeega iyadu yeelato. Taas weeye ujeeddada loo abuuray. Taa haddaanad gaadhsiin karayn, adeeroo magaca meel la fadhi. Wixbaa dad badan baa markaa fikirkayga fahmay oo nagu soo biiray annaga oo noola yimi. Laba shay bay noola yimaadeen. Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi Awdal State hore ugumaa jirin. Laba shay bay noola yimaadeen. Labada shay naga codsan maxay ahayd? Magaca inaan sidataan oo aan Awdal State aan la bedelin iyo calanka Dadkan waxay ka yimaadeen raggan hadlaya is haysto guruubyo ka mid oo badan oo ka soo jabay weeyi.
Awdal State aan la bedelin. inaan isna la bedelin.
Labadaasayna weydiisteen. Waxba kama qabnaan, waayo annagu calanimo sidano, magacnimo sidano, maslaxad baan ka shaqaynaynaa. Tii marka lanala fahmay, waxaan isku daynay markiiba inaanu shir qabanno. Within few months shir baanu ku qabanay. Markii shirkii dhacay oo ugaaskii joogay oo runtii lagu duceeyey oo halkaa Toronto ka dhacay, waxaan idhi, okay, maxaynu kaga duwannahay markaa? Markan hore shirka u soconay baan idhi, war okay, magac iyo calan baa laynoola yimi, awalba wuu jiray, maxay kaga duwanaanaynaa markaa haddii magacan iyo calankan halkan ula guuro? Kana walow haystaa, adna waad haysataa, adna waan haystaa bay noqonaysaa. Movement baanu ku daray. Movementku micnihiisu waa maxay? Waxbaad ku qabanaysaa. You go somewhere, you do something with this. Marka movementka iyagaa marka annaga waajib nagaga dhigay maalintii aanu samaynay, dad aan ka mid ahay anigu iyo rag kale, inaanu dhaqaaqno. Meesha markaa target noo ahayd waxay ahayd Etoobiya, oo aan lahayn bal halka ummadda iyadu maanta hadday dagaal dhaco dee waa degannahay, oo Etoobiya dhaqanka iyaga iyo ogaasyada iyo dadkayga baa degan, ma garatay? Marka hadday wax dhacaan, meeshii aanu maaragtay ilkaha ku qaadan lahayn ummadda iyada aan la geli lahayn, waa inaan usii xaasilina. Taasaan u baxnay, taasaanu ku jiray, taasaanu dabcaynay markaa inaan heshiis la gallo oo nidhaahno, war waxa kan ummadda dhulka degan way u baahan tahay. Waxaa jiroo kale oon ogaanay oo runtii dee dad soo jeedaan nahay oo sanadaha ka horba waxbaan la soconnay, qoraalaan samaynaynay oo Awdal sidii wax loogu xoreyn lahaa baanu samaynaynay. Annagoo Awdal State Movement ay meesha ku jirto, haddana gruubka iyagani sidii Awdal wax looga qaban lahaa baanu ka sida gudaha xitaa Etoobiya dadka ku nool wax loogu qaban lahaa ayaanu ka dhisaynay, xusbi baanu ka dhisaynay xitaa halkaa. Waxaanu annaga istusaalayna markaa in dadka iyagu hadday maanta dhibaato timaado, meeshii ay kula yaaci lahaayeen usii xaasilino. Taasaan Etoobiya u tagnay.
Hawshaasaanu ku jiray.
Maxaa idinka qabsoomay?
Waxba kama qabsoomin, oo runtii waxaan soo dhoweyn waan ka helay, nabadgelyo waan ka helay, carablaalaadis waan ka helay, waayo interest bay lahaayeen. Interestkoogu wuxuu ahaa badda. Badda waxaa loo maraa sharciyada adduunkaa loo maraa, international law of sea baa jira. Kaas waraaqaha yaalla maanta anigaa qori jiray, ma garata? Waa ku qoran yihiin qawaaniintaasaynu isla maraynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliduna iyadaa ka mas-uul noqonaysa, ummadda meesha deganina iyadaa qadiyaddaa hadal yaa wax ku leh. Heshiiska marka la gaadho, wixii la wada qabsanayo, ama ka Etoobiya degan ha noqoto, ama ka Awdal degan ha noqoto, ama ka meel kale degan ha noqotee, wuxuu noqonaya wax xalaala. Annaga doodayadu taasay ahayd. Iskuma jirto eeg Etoobiya dadku had iyo jeer imika waxay lagu qastaa Xabashi. Xabashi Etoobiya way kala duwan tahay, maalinba marxaladay maraysa. Nimanka maanta xukuma waa Oromo. Annaga dhiilka iyo sheekada iyo qoraaladii iyo aan la gelaynay oo ragga Oromo ah. Interestkoogu waa ka duwan tahay kii ka horreeyey, waa ka duwan tahay. Marka iyagu qudhoodu way soo dhaweynayeen in wax la wada qabsado.
Marka waxaa idinka qabsoomay inaad u tagteen oo qadiyadiina
Wax taasaan markaa dhinaandhirinayno, taas bay ahayd. Marka meel ma gaadhin, laakiin taas baa noo qabsoontay.
Baddaad carabka ku dhufatay.
Badda.
Baddaad carabka ku dhufatay inay interestigoodu yahay. Qadiyadda badda Soomaaliya o dhan baa ka hadashay, dowladda dhexaasi wacan uga hadashay. Idinka ka Awdal State Movement ahaan, maxaa idinka meel yaalla haddii heshiiska MOU-ga Muuse iyo dowladda Ethiopia ay wada galeen ay isku dayaan inay ka dhabeeyaan? Maxaa idinka meel yaalla?
Horta hadday taasi dhawowdo, dee Soomaali baan jirin. Waayo waxaan leeyahay wax weeye, maalintii inaan Biixi hadalkaa ku dhawaaqay, anigu Cali ahaan baqdin iga haysay amba dareen jiray oo odhanayay, maadaama ay muddo dheer ummadda Soomaalidu kala maqnayd, maadaama ummadda aan u fiirsaday oo anigu in badantii aan laga soo bilaabo 1990gii ilaa wakhtigaa dhulka markii dagaaladu dhaceen, wuxuun baan ka hadlayey, wuxuun baan ka qorayey qadiyad nin ka soo horjeedaan ah in Awdal ay marnaba noqoto meel SNM xakunto, qof ka soo horjeedaan ah. Soomaalida badankeegan waxaan arkay nin walba inay mushkilad meel ku haysato. Waxaa ii muuqday oo had iyo jeer sii yaryaraanayey cid ka hadasha nationalism iyo qadiyad qaran, cid ka hadasha oo nin walba wuxuu runtii aad moodaa inuu iridda usoo xidhay qabiil iyo gobol iyo wax. Marka godkaa inaan ku dhacno baan had iyo jeer ka digi jiray. Marka waxaa taasi abuurtay oon lahaa, warniyahow, Soomaalinimadii amay dhimatay. Laakiin maalintii MOU-gaas uu ku dhawaaqay waxaa soo noolaaday Soomaalinimadii, kuma uu xisaabtamin. Marka haddii taasi maanta dhawowdo, Soomaalinimaa dhimatay xaggayga. Xagga yaga, ma garatay? Haddee ummadda iyaduna waa u diyaar meel kasta oo maaragtay laga ummadda Soomaaliya joogtana waa og tahay qadiyadda Baabulmandabkuna. Taariikhda markaad raacdo, gobolkaas lagu yidhaah la yidhaahdo Awdal, dhulkaa Awdal la yidhaahdo, qarniyaa ka soo wareegay la difaaci jiray, magacyaa yaalla. Kuwa ugu dambeeyey Axmed Gurey baa ka mid ahaa. Waxaa la difaacayay waxay ahayd mar walba ahayd, inagu ma fahamno, isticmaarku wuxuu dabada ka riixiyey Christianity bay ahayd. Diin baa yaa la raba dhulkan, diin baa lagu qabsanayey. Taasaan hor joognay annagoo had iyo jeer taariikhdaasaanu haynaa, taasaan yaa runtii aan ku fadhinaa, taasaana difaacaysa. Marka ka hadhi mayno taa awowyadu ka tegeen. Meel kasta aan oo nin oo reer Awdalihii joogo oo ummadda Soomaaliyeedna aan ka suganaa wax weeye difaacigaan galayna.
Aad baad mahadsantahay. Badda intaasaan kuugu dhaafaya. Awdal State Movement adaa hogaamiya. Inta aad sheegtay ee sanadka muddada ku simanna, calankeeda iyo askaataanteeda iyo qadiyadeedu waxay si fiican uga dhisnayd arrimaha dibadda. Intaan kala socdo, shirar baad qabanayseen, dowlada derisa iyo kuwo kaleba xidhiir baad la samaynayseen, Soomaalida kale xidhiir la samaynayseen, laakiin weli calankiinna iyo shirarkiinna iyo dhaqdhaqaaqiinnu gobolka Awdal kama muuqdo. Goormuu gudaha Awdal u daadegaya dhaqdhaqaaqiinu?
Waa fikir.
Fikiraduna marxalayda maraan, cidda qaadanaysa fikirkaa amba fahmaysaana generationay qaataan qaarkood. In hadda ay ka duwan tahay waad qiraysaa, ay ka duwan tahay sanad ka hor siduu ahaa, inay maanta Awdal ka duwan tahay. Mudaharaadaa ka dhaca, dareen baa guuxayaa jira. Cali Khaliif waxaa laga hayaa dareen waqtigiisii jooga.
Cidina ma horstaag.
Cidi isma hortaagi karto. Aniga waa ii muuqataa. Opportunities badan baa abuuran, siyaabo badanna waa ugu jiraa. Dareennada ummaddayana waa maallaa oo waan dhegaysanaa. Rajo weyn baa jirta. Wakti ay runtii qarxi doonto oo sidai halkan ay uga qarxay noo qarxi doonto Ilaah baa og. Laakiin maanta waan ka niyad fiicanahay maalintii aan ururka asaasaynay saan ummadda iyada u arkay. Waayo kii maalintaa dhashay 32 years ago, 33 years ago kii dhashay baa awow iyo aabba ah maanta. Kii wakhtigaa yaraa baa awow ah. Taariikhdu, aragtida ummaddu yani way bislaatay. Wixii la odhan jiray waxbaan ku leenahay, waxbaa laydiin hayaana, hadda wayba iska soo yaryaraato. Maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa, halkan maanta aan joogo waa Laascaanood, waxaan ugu mahadnaqayaa in SSC Khaatumo ay la baxday, geesinimo yeelatay, ay ummaddeedii dhinac ula baxday. Waayo annaga culays weyn bay naga qaaday. Maanta waxaa noo furan opportunities badan baa noo furan. Way sahlan tahay inaan runtii ka hoos baxno Wadayadaha.
Oo hore idinka xidhno.
Marka waan ku rajo weynahay, waana ku jiraa. Calanka iyana wuu yaala, the same way calanka buluugii u yaalay guryaha Awdal buu calanka iyaguna u yaalla. Dhallinyartu maanta way xidhaan, bannaankaasaa laga soo qabtaa buuraha iyagoo calanka iska sita. Baa jeelalkay ku galaan, jeelal bay ku jiraan.
Waa hagaag.
Marka calanku wuu jiraa, wuu galay, fikirkuna ummadda wuu ku duxay.
Waqtigeedana waad la sugaysaa. Siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda qaar badani waxay u ololeynayaan axsaabta maamulka Somaliland bay u kala ololeynayaan. Sidaan ka warhayno, deegaankiina qaybo ka mida ololaa ka jira doorashada maamulka Somaliland la isu diyaarinayo. Idinka qudhiinana waxaa la idinku xantaa, waxaa la yidhi fula xantiisa ma mooyo. Soomaalida qaar ba waxay dhahdaan Awdal State Movement iyaga qudhoodu armay jaranjaro ka dhiganayaan siyaasadda Somaliland ay ku gaadhaan. Aragtida maxaad ka odhan lahayd, hogaamiye?
Aragtidaas waan kula qaba inay jirto. To aniga ii qoolansa maaha. Tuhunku meeshuu ka imanayana waan garan karaa. Ummaddu hadda qofka siday ku aamintaa horta waa adag tahayba, oo qofku intuu ree hebelkii dhaafay iyo ina hebel hoose noqday, ka aniga ila dhashay adeerka labaadahi ima aaminsana. Haddaan maanta tago Awdal, wuxuu leeyahay ma kursigaygaad u socotaa? Ma garatay? Marka annaga dadka hadda aanu Awdal State Movement ku hogaaminayno aba dee nagu jira, kuwa nagu jira Ilaah baa og waxay noqon karaan, oo dee nin kasta ma anugu ma xakumo. Laakiin dadka maanta aan ku hogaaminayno inta badani Aragtidaa way ka duwan tahay.
aragtidaas way ka fog. Waa hagaag.
Waayo waxaan kugu raacinayaa kuwa ku dhegan qadiyadda uguma dheganaa as ideology, uguma dheganaa. Waxa weye waa hunguri. Haddii mishaharka laga jaro waa nin bannaan taagan. Marka waxaan ogahay inayna fogeyn maalinta Awdal lagu dhawaaqo. Dee halkan ba Khaatumo rag baa la yaqaanay baa ku jiray, magaranaysa, oo ku noolaa oo ciidamo haystay. Marka waa wax jira, waa human character.
Waay, xantaasi waa wax jiraad leedahay.
Way jirtaa, waa soo dhacda, waa dhagahayga way soo dhacda.
Waa hagaag. Cali Ibraahim Baxar waa hogaamiyaha maanta hogaaminaya Awdal State Movement. Kaba soo qaad haddii maamulka Somaliland horjoogayaashiisu mansab fiican iyo xil fiican iyo saami qaybsi fiican ay ku siiyaan adiga gobolkaaga, dhaqdhaqaaqan ma ka tanaasulaysaa?
Maya.
Maxaa sababay?
Qadiyadeyda maaha. Anuu saami qaybsi waxaan ogaa horta midkoodna ma aqaano, runtaan kuu sheegaya. Weligay anuu Muuse Bixina telefoon kama qaban, ku Ciro la yidhaha telefoon kama qaban, siyaasi halkaa jooga ma wicin, isna ima soo wicin. Oo horta taasi waa halkaa. Ma garatay? Saami qaybsi markay noqoto, dee reerku waa reer ballaadhan, oday dhaqameed buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay.
Muddo hadda waxaa ka soo wareegay kelmadda saamigu oo dadku dareenkaasi intuu kacay, dhallinyari mar kacday baa jirtay oo yidhi, "War waxa iyagii baan rabnaa," oo odayaash iyo dhallinyartii oo waraaqa la qoray oo annagu xitaa gacan ku lahayn waraaqaha qoraalkooga oo meel walba gaadhsiinay oo la hordhigay madaxtooyadii wakhtigaa jirtay oo madhnaan lala soo noqday oo tii ku xigta la hordhigay oo waxba laga qaban waayo. Marka kelmaddu micnihii baa ka lumay hadda oo saamigii waxay gaadhay war amba iguma fila. Nin baa wuxuu tegey mar hore, muddo hore ahayd, Boorama maalin tegayo. Waxaa la yidhi saami qaybsi iyo kuraasi iyo wuxuu yidhi waxay dhaha waa nin markaa isagu aaminsan SNM.
Aragtida Somaliland.
Aragtida Somaliland. Ma waxa u jeedaan, buu yidhi, kuraasida aan ku fadhinaa u jeedaan, haddaama kuraasi kalaa samada ka lulata. Yacni wayse siiyey oo marnaba inaanu kursigaa ka kacayn. Marka fikirkaasa intuu bislaaday hadda reer Awdal waa ka quusteen. Dhalinyarta soo socota ee jiilkan hadda jiraana kursi aabbihii iyo awowgiiba waayeen wuxuu ka raadiyaa. Wuxuuse arkayaa maanta dhalinyarta halkan joogta ee ku faraxsan waxaa ka dhintay, intaasaa ka dhintay, dhiiggii baa weli dhulka yaalla, haddana farxadda ay tusayaan
Ma malayn karaysa.
Waa qayam, yani waxay fahamsan yihiin waxaanay ka gudbeen waxaa soo socdaa ka weyn. Taa baan ummadda iyada rabnaa inay gaadho.
Sida muuqata, siyaasiyiin badan oo deegaankiina ka soo jeeda ayaa u ololeysa axsaabta maamulka Somaliland. Taasina waxay keenaysaa kala qaybsana gudihiina. Idinka ka Awdal State Movement ahaan, ma isku daydeen inaad midaysaan iliidka siyaasiga? Saan ognahay, axsaab baad furanayseen dhowaan, deegaankiinu laga leeyahay baa la furayay, inaad aragtida midaysaan oo siyaasigu isku dhinac salaada isku xidho. Arrintaa ma isku daydeen?
Haa.
Waay.
Horta dadku waa dad aan naqaan oo maaha dad cirka ka soo daatay. Amba hore ha u joogo amba hadda ha soo galo siyaasadda, waa dad annaga naga mid ah. Nin hadda diidan inaan yani hadduu doonaya qofku inuu fahmo inuu ummaddiisa ku soo noqdo, yidhaha, "War waxaan innagaaba le halkan baynu ka samayn karaa, fikirka iyagu waa kaa, adiguba wax ka noqo oo halka kan intaad ummaddaada lu goynaysay ee halka wax ka moqo."
Tan kusoo dhawow.
Badanka ragga hadda maanta meesha jooga inay iyagu lafahooga ka quusteen. By the way, waa dad intellectuals oo talent leh iyaa meesha joogo naqaano, individuals naqaano, iskuulla la gale baa jooga, ma garata? Haddana waxaad moodaa inay ka quusteen kalsoonidoodii iyo tay ummadooda wax kaga helayeen ay ka quusteen. Waxaad arkaysaa hooyooyin warkaalay annagaa mishaharka idin siinayna leh, to the extent ay markaa la yidhaahdo inay ummadooda runtii dareenkooga. Rag baa ku soo noqday oo yidhi, "Waxaan ummaddaydaan la dareenahay." Shaqadii baa laga qaaday. Ummadooda markay dhex tegeen kor baa loo qaaday. Wada waa example, waxbaad ka noqon kartaa ummadaada, may fahamtay? Laakiin ragga badankiisu waxoogaa individual oo interest ma dhaafsana. Annaga marka waxaa noo qorshaysan, war meeshu kuu maqan yaha ku maqnaade eh, dabageliskaa iska ahaado. Ciddii aan gaari karayna, ragga qaar baa hadla oo runtii aan wada hadalay oo sugaya opportunity, yani inaan anagu qudheeda wax samayno, oo markaa waxay sahlaysaa in isaguna uu ku soo biiro. Way badan yihiin, taasna waan ka shaqaynaynaa. Marka kolley qadiyad ololahan iyo siyaasaddan la galay iyo waxani waxaa hoos socda waxoogaa lacaga dhuuniqaata waa iska jiraa. Aniga waxaan qabaa inaysan fogeyn nimankaasi inay kusii deganaadaan maalinta ay Awdalka qaraxdo. Kuwa ugu horreeya dee meesha degayaan uma garanayo, kuwa ugu horreeya soo noqdaan. Ilaahay baaba ummadda u dambi dhaafa, annaguna dambi dhaafkoogaan sugaynaa maalintaa.
Cafiskooda.
Cafiskooga ayaan u haynaa.